Gabar noo shaqaysa ayaa lagu qabtay wiil yar oo 10 jir ah iyadoo galmo ku samaynaysa. Sharcigu muxuu ka qabaa? Miyay sinaysatay? Maxaase lagu samaynayaa?
Hadday galma dhacday oo gabadha weyn ilmaha yarkee 10 jirkaee wiilka ah ay galmo la samayso, waa zino. Laakiin iyadaa zinaysatay, ilmaha yarkuma zinaysanin. Ilmaha yarkaa ilaa uu qaan gaadho qalin ma saara. Wixii uu sameeyo oo xaq ilaahay ah loo qaban maayo. Rufica alqalamu can alaat buu nabi sal lay slam. Saddex ruux qalinka waa laga kor qaaday. Waa ruuxa hurda ilaa uu soo toos, iyo ruuxa aan caqliga lahaynee waalan ama nacaska ah ean waxba kala garanayn ilaa uu caqli yeesho, iyo ilmaha yarkaa ilaa uu qaangaadho. Saddexdaa midna waxba laga qori maayo. Allaahuma xaq bini aadan hadday ku xadgudbaan oo dhibaato geystaan, markaasi wuu waalan yahay iyo waa ilmo yar iyo muxuu ahaayey, xuquuqdu u dhici maysa. Xuquuqda bini aadamka waa in la gudo. Ilmaha yarkaa marka isaga dembina ma saara, xad sharcigana la marin maayo. Laakiin gabadha waxaa samaysay ilmaha yarkaa xumaanta la samaysay, maadaama iyadu ay qaangaadh tahay, haddii ay galmo samaysay, markaas iyadu waa zaaniyad, zinay ku dhacday. Haddii ay jirto maxkamad sharcigana waa in xadka laga oofiyo oo markaa la helo caddaymo la helo. Haddii ayna markaa jirinna in la waaniyo, toobad keento, Ilaahay u toobad keento, xumaantana laga waaniyo waaye. Wallahu aclam.